Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal mar kale iyo barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha ee Raadiyo Hargeysa.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay qodobada 26aad, 27aad iyo 28aad. Barnaamijkanna waxaynu ka bilaabaynaa cutubka toddobaad oo ka warrami doona usluubta iyo anshax marinta ciidanka.
Qodob ahaana wuxuu noqon doonaa qodobka 29aad, kaasi oo ka waramaya habdhaqanka asluubeed ee ciidanka.
1, ciidanka boolisku waa in uu yeeshaa habdhaqanka usluubeed, kaas oo laga rabo xubin kasta oo ciidanka booliska ka tirsan.
2, habdhaqanka asluubeed ee farqada koowaad ee qodobkan xusay waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyaha ciidanka booliska.
Qodobka 30aadna waxa uu ka warramayaa waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka booliska. Xubnaha ciidanka booliska waxaa ka reeban waxyaabahan.
1, in aanay dangaar u adeegsan karin awoodooda iyo haybadooda boolisnimo.
2, in ay qabtaan shaqo kale oo ka duwan ta ciidanka inta ay ciidanka ay ka tirsan yihiin.
3, in aanay kala hor iman hub ciidamada kale ee qaranka, ciidanka booliska dhexdiisa amaba dadka rayidka ah, marka laga reebo xaaladaha sharcigu oggolaaday.
4, inay xubin ka noqdaan xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed.
5, inay bixiyaan xog ama ka waranto xaalad ciidanku la kulmay ama xubintaasiba ay la kulantay.
6, in ay aqbalaan hadiyad ama wixii lagu sharfo haddii ay tahay mid si toos ah loo siiyey ama cid kale loo soo mariyey.
7, inay iscasilaadeeda soo gudbiso ama uu soo gudbiyo iyadoo lagu jiro xaalad dagaal, xaalad degdeg ah amaba baadhisi ay ku socoto.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dhegaystayaal, intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha. Waxaanu barnaamijkan ku soo qaadanay qodobka 19aad iyo 30aad ee xeerka ciidamada booliska Somaliland. Kulan dambe waa Aasiya Jaamaciisiyo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku Seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan,